Dagaalkan oo ahaa mid aad u qaraar, laiskuna adeegsaday hubka noocyadiisii kala duwan, qaatayna muddo lagu qiyaasay saacadii inka badan, ayaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhawaqa madaafiicda labada dhinac ay iswadaarsanayeen ayaa laga maqliyey deegaanka Bariire iyo deegaanada ku heran, waxaana lagu soo waramaya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaankaasi iyo dad rayida oo ku sugnaa deegaanka Bariire ee gobolkani. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka oo qaarkood aan isku dayay inaan qadka telefoon kula xiriiro ayaa aanay ii suuragelin si aan wax kaga weydiiyo dagaalkan ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose una dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee weerarkan ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo kamid a gobolkan, gaar ahaan deegaanka Bariire, ayaa wararka naga soo gaaraya deegaankaasi tuulooyin ku heran waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda ay u suurta gashay inay la wareegaan gacan kuhaynta tuulooyin hoos yimaada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo horaan ay maamuli jireen gacan kuhayntooda dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xaalada deegaanka lagu dagaalamay ayaa iminka ay tahay mid degan, waxaana sidoo kaleeta jira howlgallo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna ka sameynayaan tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo goorsii horreysay gacan kuhayntooda ay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba xaaladu ha ahaatee, dagaalkan ayaa isaga wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalin ka hor qaybo kamid a gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmadiisa Afgooye, ay weerar kusoo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, weerarkaasoo ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayida. Xuseen Cabdi Xuseen Xusni, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Shabeellada Hoose.